Shirkan oo ahaa mid lagaga xaajoonayey sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha iyo abaabulka dhinaca doorashada ee sanadkan, koruqaadista dakhliga, la dagaalanka kotorbaanka iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo iyo adeega shacabka la gaadhsiinayo, qorshaha deegaanka ee dhinaca barnaamijka dejinta iyo weliba sidii looga midhodhalin lahaa qorshahaasi, ayaa waxaa shirkani oo loo qabtay dhammaan maamulada degmooyinka, maamul magaalooyinka deegaanka iyo weliba gobolada deegaanka. Furitaankii shirkani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal, oo ugu horreyntii ka hadlay ujeeddada shirkani.
Waxaa ugu muhiimsan saaka inaan ka wada hadalla ay tahay dhowr qodob weeyaan. Dhowrkaa qodob waa dardargelinta howlihii hadhanaa ee sanadkan, sida oo kale howlaha xisbiga iyo doorashooyinka iyagana waan ka wada hadlaynaa, iyo arrimaha kontrabanka iyo dakhliga. Saan wada ogsoonahay, waddankeennan Itoobiya waxaa la galayaa waqti doorasho oo hadda lagu guda jiraa. Waqtigaa doorasho ee hadda lagu guda jiro, doorashadu saad ogtihiin waxay dhacaysaa Gimbood 16-keega. Waqtiga ka hadhayna waa waqti aada u yar. Hadda ololihii yaa socda, saad la socotiin. Waxaa loo baahan yahay doorashadeenna inaan ku salayno doorashada heer qaran ee waddanka ka socota amba abaabulka guud ee waddanka ka socda. Waxaa kaloon ku darayaa, hadda ka hor hogaaminta sare ee xukuumadda waxaa laydinkula dardaarmay in laga hortago, lala dagaalamo kontrabanka. Iyadana waxaa loo baahan yahay halkii loo baahnaa maanaan gaadhin. Markii aan qiimaynay deegaan ahaan sidii loo baahnaa degmooyinka iyo gobollada ugama howlgelin. Waxaa loo baahan yahay sidii awaamiirta loo kala qaatay in kontrabanka looga hortago.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kalena dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkani ugu baaqay in hantida dowladda iyo gaadiidkaba sida ugu habboon looga faa'iidaysto wakhtigan oo dhammaan deegaanka iyo dalkaba si weyn loogu diyaargaroobay doorashada sanadkan oo ay ka dhiman tahay in muddo. Ayaa waxa uu madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud Cabdi, uu tilmaamay in lagu dadaalo sidii doorashadani u noqon lahayd mid u dhacda si sinaan iyo dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay.
Arrimaha doorashooyinka, saad la socotaanba, sanadka 2007-da tayada waxa weye waa ajandaheena koowaad in arrinta ayadaan ka wada shaqayno oo laga sameeyo abaabul adag inaan ka sameyno. Sidaad la socotaanba, xisbiyo kala duwan ayaa deegaankeena ka tartamaya oo noola tartamaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaa dadaal dheeraada la sameeyo, shacabka baahidiisa inaan ka jawaabno, su-aalahay soo ay ka ayna weydiinayaan inaan ugu jawaabno, haddii ay biyo tahay, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, su-aal kasta oo ka timaada shacabka waa inaan ugu jawaabno. Dee xisbiga waxa weeye waa xisbi shacab. Dee xisbiga waxaan ka soo dhex baxnay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nin walba waxaa muhiim ah xisbiga asaga inaan jawaabtiisa aan ka jawaabno.
Waxaana gabagabadii shirkani la isku raacay sidii guul looga gaari lahaa qorshayaasha dhinaca horumarka ee u yaalla deegaanka.